Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Nairobi, ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan.
Waa kulan magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilo ka tirsan beesha caalamka. Maxaa looga hadlay kulankaas? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaa. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan garabka laysku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulamo isdaba jooga ayaa Nairobi ka dhacayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahino kala duwan oo ku saabsan kulamada Nairobi ku dhex maraya, marna Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, marna gudaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Go'aan culus ayaa Nairobi ka soo bixi doona. Muxuu noqon doonaa go'aankaas? Villa Soomaaliya dheg jalaq uma siinayso siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u sawiran loo joojin maayo. Waxaa ka go'an sida uu isagu rabo inuu dalkan ka yeelo. Dastuurkii intii harsanayd ayuu diyaar u yahay hadda inuu bedelo. Qodobada inta aan wada ogolka ahayn buu doonayaa inuu sii ambaqaado. Ayadoon doorasho la aadin ayuu weli rajaynayaa in xilka la iska sii joogo. Maalmo ayaa ka harsan Baarlamaanka Soomaaliya muddo xileedkoodii. Ma jirto waqti aan ognahay oo doorashada golaha Baarlamaanka Soomaaliya la qabanayo. Sidoo kale uma jeedno xilli golaha baarlamanka maamul goboleedyada la dooran doono. Ma u jeedno xilli ama lama soconno xilli madaxweynaha maamul goboleedyada la dooran doono. Mandate-ka saddex madaxweyne maamul goboleed waqtigiisu waa dhammaaday, welina waa la iska fadhiyaa kuraasta madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Goormaa doorasho ka dhacaysa? Lama oga. Muddo xileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood baa ka dhiman isaga iyo xukuumadda. Lama oga xilliga doorashada federaalka Soomaaliya ay dhacayso. Villa Soomaaliyana iskuma taxallujinayso bal in arrintaasi ay wax ka tiraahdo, wax ka qabato, u soo jeesato. Muxuu maangan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? La garay qof muddo kororsi raba, la garay qof doorasho wato oo nuuc ay noqotoba ha ahaatee, laakiin weli lama arag qof doonaya kursiga inuu iska fadhiyo iyadoo aynan jirin wax doorasho ah. 3 bilood ma lagu qaban karaa doorashada golaha baarlamanka maamul goboleedyada, madaxweynaha maamul goboleedyada, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaasha baarlamanka aqalka sare ee aqalka hoose, madaxweynaha? 90 maalmood ma lagu dooran karaa? Ma muuqataa doorasho wada ogola oo diyaar loo yahay oo bilaabo doonta? Heshiis ma lagu yahay? Shirka dhaci doona 1da bisha labaad ee February nuxur intee la eg ayaa ku jira? Natiijada ka soo baxaysa sideebay u ekaanaysaa? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladda taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. U diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullahi Balwan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Taariikhdu waa 23 bisha koowaad 2026. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan kula wadaago anigoo Cabdilaahi Balwaana. Magaalada Nairobi siyaasad adag ayaa lagu karkarinayaa. Kulamo ilaa weli socda ayaa jira oo marna u dhexeeya beesha caalamka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta fadhigoodu yahay Muqdisho, calaashaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhinaca iyo beesha caalamka. Sidoo kale isla beesha caalamka marka laga soo tago, waxaa kulan leh isla gudaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa laga arrinsanayaa dastuurkii uu Xasan Sheekh bedelay, doorashada dalka oo aan wada ogol ahayn, iyo muddadii loogu talagalay in madaxweynaha uu gogol dhammaystiran la yimaado sida uu go'aanka u dhigay oo aan weli u cuntamayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxaa Nairobi ka socda? Waxaa marka koowaad is arkay siyaasiyiinta mucaaradka, madasha samata bixinta. Waxay ka wada hadleen bal go'aankooda iyaga u gaarka ah inta aan la gaarin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo aan loo gudbin Axmed Madoobe iyo Dani. Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisu waxay yidhaahdeen fikirka rasmiga ah ee aanu madaxweynaha ka qaadan karno aynu ka dhiganno kulanka February 1deeda dhacaya kadib. Fikirkaasi waxaa qaba inta badan madasha samata bixinta. Waxaan ula jeedaa siyaasiyiinta madasha samata bixinta waxay qabaan fikir ah in madaxweynaha lala kulmo 1da February, lala fariisto, madaxweynaha la dhegaysto.
Ka horna guddiga uu ra-iisul wasaare Xamse uu magacaabay lala fariisto, wax alle iyo wixii go'aanana guddiga golaha wasiirada loo dhiibo, ugu dambaynna madaxweynaha lala kulmo. Fikirkaasi waxaa qaba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa fikirkaas qaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, fikirkaasi waxaa qaba Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Keliya waxaa kasoo horjeeda labo qof uu ka mid yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Micnaha inta badan madasha samata bixinta waxay qabaan in guddi la magacaabo, golaha wasiirada guddigay soo magacaabeen guddi lamida la magacaabo, guddigu ay shiraan, 1da February madaxweynaha la aado, madaxweynaha wuxuu yidhaahdana wax laga dhaho oo aan haba yaraatee la diidin gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waxaa qaba fikir samata bixinta 2%. Deni iyo Axmed Madoobe waxay qabaan in aan guddi la magacaabin oo golaha samata bixinta iyo weliba guud ahaanba golaha mustaqbalka Soomaaliya wax guddiya oo golaha wasiirada u tegaya Dani iyo Axmed Madoobe ma ogola. Iska daa in madaxweynaha lala kulmee, guddiga golaha wasiiradu ay naga ka sugayaan golaha mustaqbalka ayay diidan yihiin Axmed Madoobe iyo Dani. Doodaas waa dheeraatay, ilaa iyo saaka ayaa la falanqaynayay, mar kale ayaa laysku soo noqday. Ilaa iyo xilligan dooddu waxay ka taagan tahay gudaha golaha mustaqbalka oo ay Dani iyo Axmed Madoobe, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble, maya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay qaateen fikir ah yaanan madaxweynaha guddi loo magacaabin golihiisa wasiirada, madaxweynahana yaa lala kulmin. Inta kale waxay qabaan halala kulmo. Weli meel layskuma raacin golaha mustaqbalka. Marka waxaa laga sugayaa bal in ay February go'aan rasmiya ay ka qaataan. Waa gooni, kulankooduna waa u socdaa, waana ka warrami doonaa. Beesha caalamka waxay la kulantay si guud iyo si gaargaara. Beesha caalamku waxay la kulantay si guud golaha mustaqbalka oo cidi ka maqnayn, si gaargaara madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda dhexe Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Kadib markii ay dhammaan siyaasiyiintu is arkeen iyo beesha caalamka, si guud ayaa loola kulmay. Waxaa la weydiiyey aragtidooda ku aadan shirka 1da bisha February dhacaya. Maxay ku diidan yihiin? Waxay yidhahdeen madaxweynaha dastuurkii aynu dooda ka qabnay inuu ka noqdo qodobadii hore iskaba daaye, qodobo kale ayuu doonayaa hadda inuu ka bedelo. Waa sababta koowaad oo aan gogoshiisa su'aal uga qabno. Madaxweynuhu ma ogola in laga heshiiyo doorashada dalka, muddo xileedkuna waa dhammaad, wuxuu doonayaa inuu muddo kororsi uu helo. Annaguna taasaan kasoo horjeednaa. Inaynu madaxweynaha la fadhiisano dood kama qabno, laakiin madaxweynuhu inuu waddada wanaagsan oo dhexdhexaadinta iyo wixii lagu xallin karo dhibaato kastoo taagan diyaar uma aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka si aynu ka yeelno ayaanu garan la'nahay. Waxay garowsadeen wakiilada beesha caalamka kow arrinta dastuurka oo aan la tashi loo marin. Waxay yidhahdeen annaguba waxaanu haysanaa dastuurkii 2012, ma aqoonsanin dastuurkan cusub ee madaxweynuhu uu bedelay. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweynaha mowqifkiisa uunan caddayn oo ilaa iyo hadda ay jiraan, iyadoo aan heshiis la gaarin, arrimo uu madaxweynaha Soomaaliya uu weli ku guda jiro oo dastuurku ka mid yahay. Way garowsadeen beesha caalamka. La kulanka waxay codsadeen marka, maadaama qaladka ay u wada jeedaan, in qaladkaas ficilkiisa dambe la sugo oo ay aqbalaan in madaxweynaha ay la fariistaan bisha 1deeda, waa bisha labaad 1deeda, kadibna la arko madaxweynaha mowqifkiisa, ayaguna ay kor kala socon doonaan. Waxaa lagu yidhi la fariista, haddii ay dhacdo in Muqdisho aadan tegi karinna Xalana idin geynaynaa. Xalana waa qayb Muqdisho ka mid a, meel uunan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqo ku lahayn, annaga aan amniga mas'uulka ka nahay, halkaasaa gogosha laga dhigaya. Kadib gogoshaasna waxaan rabnaa inaanu kor kala soconno, annagoo og in weli uu qalad ku jiro madaxweyne Xasan Sheekh, dastuurkii muranka uu weli sii wado, doorashadiina aynan jirin heshiis toosa, muddoxileedkuna uu dhammaaday. Ayagu codsigaasay la yimideen beesha caalamka, waxayna ka codsadeen golaha mustaqbalka Soomaaliya in arrintaasi ay ka aqbalaan oo ay guddi magacaabaan ama ay gebi ahaanba fariistaan kulanka oo aynan jiri doonin cid ka maqnaanaysa. Codsi weeye, amar ma aha. Kasoo fikira lagu yidhi kollay muddo kooban inta aan la gaarin 1da bisha.
Soo socota ee February ayaa laga doonayaa jawaab dhammaystiran. Ugu dambeyn, 25-ka ilaa iyo 26-ka bishan in beesha caalamku ay hesho aqbalitaan hadduu jiro. Haddii kale ay la yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka wax bedeli kara arrintan ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la horgeyn karo. Doodu halkee bay ka taagan tahay? Madaxweynaha dastuurka aan rabno inaanu kala doonno, qodobadii aynu doonta ka qabnay qodobo kale ayuu doonayaa hadda inuu isbeddel ku sameeyo. Madaxweyne weli gacanta kula jira dastuur aan sharci waafaqsanayn, madaxweyne weli gacanta kula jira doorasho aan wada ogol ahayn, madaxweyne dastuurkii bedelayo weli gacanta kula jira, waxay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka inaysan jirin waddo loola fadhiisto. Waxaa ugu dambayn mowqif cad laga sugayaa in ay dhammaan golaha mustaqbalka hal qodob isku raacaan. Ma jirayso koox gaara, maadaama tafaraaruq hadda uu ka dhex jiro golaha samata bixinta, oo qayb ka mid a siyaasiyiinta fadhigoodu yahay Muqdisho ay qabaan in madaxweynaha lala fadhiisto, laba ka midana ay qabaan inaan madaxweynaha lala fadhiisan. Kuwa qaba in madaxweynaha lala fadhiisto in la qanciyo, golaha mustaqbalka ay la yimaadaan go'aan toosa: ama madaxweynaha waa la fadhiisanaynaa ama madaxweynaha la fadhiisan mayno, Garow waan tegaynaa, doorashaan gelaynaa. Labadaas midaa laga rabaa golaha mustaqbalka, inay madaxweynaha la fadhiistaan oo ay aqbalaan taladii beesha caalamka oo la fadhiisto Xalano gudaheeda, kadibna shirka Xalano uu ka dhaco, amniga ay beesha caalamka la socoto, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaato, lagana diido Madaxweyne Xasan Sheekh in Villa Soomaaliya ay siyaasiyiintu isugu tagaan. Intaa waa talo ay beesha caalamka soo gudbisay. Ayagana waxaa laga rabaa inay taladaasi qaataan iyo inay go'aan kale la yimaadaan oo yidhahdaan: "Annagu madaxweynaha waa ku daalnay, waqti kale ma siin karno. Haddii uu waqti haystona waa inta January ka hartay. Annagu shir baynu Garowe ku qabsanaynaa, doorashada baarlamanka Puntland iyo Jubbaland ayaanu bilaabaynaa." Labadaasaa laga rabaa go'aanka. Marka golaha mustaqbalka Soomaaliya lafdhabar ayuu u yahay toosinta dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna nin maanta u jeeda marxaladda adag ee dalku marayo maba ahanba. Villa Soomaaliya arrimo kale isaga mashquulsan tahay. Ma oga in mucaaradku ay Nairobi ku kulmayaan, qodobada mucaaradka waqti siin maayaan, arrimaha dooda ay ka qabaan shaqo kuma laha. Madaxweynihii dheg jalaq u sii maayo. Wuxuu iska wataa hawshiisii wax kabeddelka dastuurka, wuxuu iska wataa hawshiisii doorasho. Iska joog, waa bilaa doorasho. Madaxweyne hadda muddo kororsi raba oo muddo kororsi raadinaya maaha. Madaxweyne doorasho xitaa kushubashaa wata ma aha. Waa madaxweyne raba bilaa doorasho in la iska joogo. Baarlamaanka maalmaa u dhiman, shaqa kuma lihidiin, idinka iska jooga, iska shaqeeya ilaa sanadka dambe 2027. War golaha wasiirada muddoxileedkaa ka dhammaaday, iska jooga, wareerka ma taagnay, iska jooga. Madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland doorasha qabsadeen, wayna kusoo laabteen. Maxaa loogu diidan yahay madaxweynaha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed? Xasan Sheikha yiri: "Iska jooga, anaaba idin amraba, aniguna filadan iska joogayaa, idinkuna maamulada iska jooga. Sidaan anagu rabno ayaynu ka dhigaynaa nidaamkii dowladeed ee Soomaaliya." Ma noo muuqataa haddaanan xal degdega la helin in dalku uu meel khatara u geli doono? Way noo muuqataa, sooma? Ma aha Xasan Sheekh nacayb, ma aha in Xasan Sheekh mucaarad lagu yahay. Waxa laga hadlayo waa aayatiinka doorasho ee Soomaaliya. Waxa laga hadlayo waa mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Cid Madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad ku ah oo mucaaradnimo hadal u dhahaysa maaha. War 3 biloodaa dhiman, baarlamankii maamul goboleedyada ma doorno, madaxweynihii maamul goboleedyada ma doorno, golihii Baarlamaanka Soomaaliya ma doorno, guddoomiyihii golaha baarlamanka lama gaarin, madaxweynena warkiis badaa. 90 cisho intaasoo shaqaa ma lagu qaban karaa? Jawaabtu waa maya. Dowlad hadda heegan u ah oo diyaarsan oo waktigeedii gelinaysa oo ku mashquulsan arrimo doorashana maba ahanba. Waa dowlad mar walba ka shaqaynaysa sii fogeynta maamulada dalka ka jira. Mar Isaaq iyo Cabdiraxmaan Cira la isla tuuro oo la fogeeyo Isaaqii, mar Majeerteen la fogeeyo, mar Ogaadeen la takooro, mar Mareexaan Gado lagu dhibaateeyo, mar Hawiyihii Muqdisho jooga barakicin lagu sameeyo. Waa dowlad dana kale mashquul ku ah, waa mucaarad arrimo doorasho mashquul ku ah iyo madaxweyne aan doorashaba shaqo ku lahayn. Waddanku maanta meesha uu marayo meel ka khatar badan ma jirto. Madaxweyne maanta dalkan ka fakerayo waddaniyana ma hayno. Danaha gaarka ah ee madaxweynaha unbaa ka hor muuqda. Beesha caalamku waxay doonaysaa doorasho wada ogola. Beesha caalamku waxay doonaysaa doorashadu inay dhacdo waktigii 4ta sano ku eg 15-ka May sanadkan. Beesha caalamku waxay rabtaa dastuurku inuu noqdo mid wada ogol ah oo aynan jirin dastuur koox gaara ama madaxweynaha uu keligii bedeli karo. Arrintu waa kulushahay, xaalku waa allow sahla murah. Bal wixii kusoo kordha marxaladahaasi taagan barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasad waa toosin dowladnimo ee Soomaaliya. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dalkan mucaaradka ahaa qayladii ka baxaysa waan ogeyn, xitaa inuu madaxweynihii qabiil intuu kiciyey magaalada Muqdisho ka dhiga magaalo Hawiye waan ogeyn, inuu madaxweynuhu fangaraynaya ama lacag ku bixinaya mudaharaadkii Farmaajo waa Mareexaan. Ma fogeyn, 2021-kii ahayd. Haddana 2023, 24, 25, 26 wixii dhacayana markhaatiyaan ka nahay. Madaxweynihii 2021 qoraga watay ayaa 2026 wuxuu ku leeyahay bilaa doorashan iska joogaya. Siyaasiyiinta ayaguna mid baa la gudboon, waktigii tafaraaruqa lama joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh ood la kulantaan faa'iide kuma jirto. Ballan kastood madaxweynaha la gashaana wax faa'iide ah ha ka suginina. Madaxweynaha waxaa u cad inuu kursigaasi iska fadhiyo, uunan meelna uga dhaqaaqin. Madaxweynaha waxaa u cad oo u muuqda inuu yahay qof aanan haba yaraatee laga hor imaan karin, lala dagaali karin, doorasho kale aan lagu qaban karin. Go'aanaa laydinka rabaa marka mucaaradka. Anigu fikirkayga inaad baxdaan, Garowa tagtaan oo aad guda gashaan golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Jubbalandna ay bilowdo, Puntland ku xigsato, kadibna dadka la tuso in doorasho la aaday. Wadda aan waddadaas ahayn Xasan Sheekh waxba ugama bedeli kartaa. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi taaganna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.